Anugu Axmed ahaan eray in saamigii Dhulbahantee dhulka lala dhaco, la bajaqiyo, kii canshuur dida reer. Hadda waa artay gabadhii wariyaha wasaaradda hadda loo bedelay haweenka, gabar shaqaynaysa oo fariida oo sportska ka shaqaysa bay ahayd, xaq bay u lehed. Waa gabadhii lahayd carruurtaa seekayle, qofkaasoo kale ah xukunka u qalmaa. Marka inaad anugu aad baan u taageeray madaxweynaha. Ninkan wasiirka waxba ka sheegi mayo, waan soo dhawaynaynaa, laakiin saamiga Puntland waxaanu leeyahay, war madaxweyne, saamiga sax, nimankana kursiga ku saare, yaa kaa qaadi kara kursiga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Maadaama siyaasadii Puntland iyo Waqooyi Bari way karkaraysaa, bahashi waxay maraysaa meel xasaasi ah. Saciid wuxuu bilaabay inuu arrinta shaandhayn ku sameeyo wasiiradiisii. Arrinta la yaab ka noqoto, xitaa boorka ayuu ka jafay madaxdii hore Khaatumo inuu soo jiito, asigoo ku xisaabtamaya maadaama dastuurka ay ku jiraan reerkii hore ee SSC Khaatumo, maadaama Waqooyi Balise Dan wuxuu aaminsan yahay Khaatumo sidii Garaad Jaamac Garaad Cali Garad dagaalku kale. Wasiirkan la keenana meeshana saameyn culus ayuu ku yeeshay wasiirada iyo xilalka la magacaabana Puntland. Dad badan oo ku qadsanay oo arrintan kasoo horjeeday oo qorshaha Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama wasiirada isbeddel ku sameeyey, dadkii la qancinayo iyo xilalka loo siyaadiyey, ayay noqotay in Firdhiye iyo saaxiibadiis saameyn culus ku noqotay, maadaama Firdhiye iyo Xasan xiriir wada leeyihiin SSC Khaatumona iyo Dani hore u taageersana, maadaama uu dagaalkii ka dhaca Laascaanood wax badan sameeyey. Bal si fiican u dhegeyso dooda kulul reer Waqooyi Bari oo duufaan siyaasadeed lagu kiciyey. Firdhiye miska difaaci doonaa isbedelada ka soo socda Puntland?
Annaguna kuu dayni labadaada sano iyo 4ta bilooda ku haray, kuu imaan mayna, madaxtooyadaada jooge. Waana idin salaamayaan yahow, hawl baan galay.
Niyo Amiino, halka iga sii bal laba daqiiqo igu xidhi inaad ha fiiri.
Ku soco.
Puntland dagaalna waa soo gashay, cashuur bixiyena waa la yaqaanaa, deegaanna waa la yaqaanaa. In la isla xisaabtamona waa fiican. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu buug iyo qalin soo qaato. Askartii halkaa kaaga dhimatay, dhaqaalaha bixisay, deegaanka aa leedahay, dekedaha aa leedahay, cashuurta aa bixisid, in la isla xisaabtamo waa fiican tahay saaxiib. Laakiin Puntland taa kuma jeedo. Hadda Siciid Deni buugga uu qoranayo waxa weeyaan yaa kaa caawin kara markii aa Muqdisho tagto? Xildhibaan ayaa ku leeyahay Leelkase. Hadda fiiri, Warsangeli iyo Dhulbahante, inaad qabiilada wuxuu u dooranaya waxa weeye inay ka caawiyaan meesha la yiraahdo federaalka. Simple, not Puntland, brother. Anaa hadda runta kuu sheegaye, waxba mudaa gelina dhoore iyo fiiri, ana xaqiiqadan runta ku sheegaya. Marka xaqiiqadu waxay tahay, niwa Puntland maxaa u fiican baa meeshan yaal. Puntland waxaa u fiican wiilka laandheeraha, cashuur bixiyaha, wiilka dagaalka gelaya. Puntland intii dagaal gashay waa la yaqaanaa, dadkii ku dhintana waa la yaqaanaa, dadkii halkaa usoo halgamana waa la yaqaanaa, dadka canshuur bixiyaasha waa la yaqaanaa, meesha dakhligu ka imanayana waa la yaqaanaa, gobolkay tahayna waa la yaqaanaa. In la isla xisaabtabaa hadda imanaysa. Marka annagu dhul weyn baan deganahay, Puntland baan nahay. Dad badan oo reer Puntland baa Soomaaliyaba aqoonba. What is the Muqdisho? What is the Kismaayo? Annaga ma naqaan. Annagu Puntland baan naqaanaa, halkaasaan joognaa. Puntland markay dagaal noqotona waa difaacaynaa, markay cashuur bixitana cashuur baan bixinaynaa. Mar walaalaheen Leelkasi iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta waxaan uga baahannahay, ma soo buuxin karaan booska annagu buuxino? Ma buuxin karaan. Marka Soomaaliya laysla aadayaa 4.5, Warsangeli shan xildhibaan ay leeyihiin, Leelkasi shan xildhibaan ay leeyihiin, halkaasaa lagu xisaabtamayaa. Dadkii Puntland jooga waxaa la odhanayaa idinku dib u jooga. Annagu taa ma qorayno diinada. Simple is that, very simple weeyaan in xaqiiqada laysku sheego. Annagu scolis baan nahay. Maanta Puntland maaha sidii waagii Siyaad Barre loo noolaan jiray oo kaleeto. Puntland ahayd waddan iska baaba'ano, lagu dul shaqaysan jirayoo lagu maanta ciidanka ugu badanna waa annagaba. Ma dhaqan annaga Muqdisho iyo koonfur waa dhul iska beeraleya oo iska dhoobaleya. Annagu waxaan nahay dhul iska dhagaxaya oo macdan iyo shidaal iyo meesha la yiraahdo.
Muuse, adiga gobolkee kasoo jeedaa Puntland?
Dee bari baan kasoo jeedaa inaada. Marka ii balaari niyo, hal daqiiqada waaba igu gaabisay hadalka wacdinta, waaba igu waxbaan beekaaminayaa inaadan xaqiiqadan sheegaya. Inaadeer Siciidani wuu khaldan yahay inuu Leelkasana uu wasiirka maaliyadda xaqu ma laha. Nimankan Warsangeli iscaraynayana baxaan leenahay niyo, ma dhulkaana leeyihiin. Fiiri, ana fiiri, fiiri, nino naga daa niyo.
Fiiri Dhulbahantee, fiiri, fiiri.
De waxa inaa qolka de report buu isoo diray, de report buu isoo diray.
Niyo naga daadee saaxib, annagu xaqiiqada ayni ka hadlayna.
Maba isoo dirayaan report buu isoo wax saas hoos u dhacayaa.
Fiiri waxna Fiiri in adeero, waxna waa xaqiiq.
Sayidka hadalka iskale sayidkaa siinaya soo gabagabee.
Markaa kafta noqono, fiiri, waqooyi baryaa rabtaan soo maaha? Ka baxa inaad laa xawla.
Horta waa salaamaya.
Okay, waa laga soo dhex galay, waa idin
Ma
War ka bax.
talasulay brother.
intaa soo dhig, intaa soo dhig, waa kuu
Ka bax.
Ku socda, ku socda, ku socda.
xijinayaa sayid.
Ka bax, ka bax, ka bax. Horta anigu waa salaamay dhammaan dadka meesha ku jira. Puntlandna waa maamul goboleedyada Soomaaliya ka mida. Waqooyi Barina waa maamul goboleed maamul goboleedyada Soomaaliya ka mida. Nimanyo, anigu waxaan ahay nin waqooyi bariya marka halka ka hadlayo, waxaana usoo galay inaan ka doodo danta waqooyi bari. Ha, war sayidkaa laga yidhi aamniyo.
Inaa waa ku siinaya ikaa khadka oo dhan baa iga culus inaa ma report baa igu socday, wax oo dhan baa iga khalkhalaya.
Aamus ya aamusa, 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 warniyow aamus.
Qayliyaa.
In
Sayidow, ninka
Inaa waa ku
adeer qof waqooyi bari ka bax, ka bax, ka bax inuu yiraahdo maxay tahay marka?
Hanada wuu kaa soo horreeyey, ninka la Muuse C. War naga tag. War naga tag niyow.
Daa daa saaxib hadle waa ku siinayaa.
Muran badana, hadal buu inta qaatay buu qaylinaya weli. Hanada saaxib, ninkaasaa kaa soo horreeyey, sayidee C.
Mahadsanid naani, mahadsanid. Warniyow, anigu halkan waxaan usoo galay Puntland. Anigu cashuur bixiyaada kama ihi. Anaa waxaan aaminsanahay in xilalka aan hayo dhan intaan daadiyo inaan dhaho inaad xilalkiini waa kuwa waxa aniga isa samanaya, waxa aniga iga daba ooyaya waa madaxda Puntland. Anigu waxaan u baahanahay ma waxaan aaminsanahay maanta deegaanka ugu dhow oo aad ka hadlaysaan oo Boocamaanu tan geynay, meel kale aanu wax geynay. War waxaad geynaysaan iniga inii taallaa, laakiinse anigu waxaan aaminsanahay inaan madaxweyne ku-xigeenka iyo intaba intaan wasiirada iyo xildhibaanada iyo halkaa inii dhigo inaan dhaho waa kuwa wax igu matala meeshana maaha. Nin waqooyi baryaan ahay, anaa ini leh. Haddaad Warsangeli waxba ogashihiin, Warsangeligiina waxba ku tuxa. Waa aniga dee, maxaa iga daba ooyeysaan? Aniga nin waxaan ahay waqooyi bariya, dowladda federaalkan hoos tagaa, halkaasaan budget ka helaa, cashuurta aan dhulkayga kasoo saarana igu filan. Waana isku filnahay. Waxa aniga halkaa ii joogana umaba aqaanin wax aniga igu matala. Waa wax caadaqaatayaala oo mushahar meesha u doontay, mushahar bay meesha u raadsadeen. Ninkii hadda xil halkan ka haya oo xagga aada isagii qushigii, laakiinse anigu waa isku filana. Waxaan Puntland uga baahnahayna ma jidho. Waxaa naga dhaxaysa keliya waxa la dhaho hiil. Maanta Puntland haddii lagu soo doolo oo dowladda federaalku ay kusoo duusho, anigu eegan maayo, waa u hiilinaya, waa sax, taas way naga dhaxaysaa. Laakiinse niyow meeshan ka daaya dacaayadda aa ku fidinaysaan oo ah halkan aanu wax ka siinay, halkan aanu bahal keenaynay. War Puntland inay horumartaanaa rabaa, anigana waqooyi beridayda inay horumartaanaa rabaa, laakiinse cuqdada inagu jirta niyow iska saara. Haddii laynii yidhi siyaasaddii niyow annaga nooma talinaysaan, dadka ka maarma dee. Ma in layna hoos tagaa rabtaa oo koobka shaaha laynaga dabal qaado? 26 sano, 25 sano baan koobka shaaha kaa dabawaday, waadan waxba ii ogolayn. Markaan banaankaa maray oo aan koobkaygii shaaha la raadsaday meesha laga raadsan jiray, maxaa aniga ii daba ordaysaa? Marka niman yahow, Puntland ha jirto, ma systemku ha jiro, siyaasad waa lagu kala duwanaan karaa, waqooyi berina way jiraysaa. Shanteeda minid baan qaadanayaa, ii xamila keliya. Marka niman yahow, anaa waxaan ogolahay inaa nin halka Axmed la dhaho ka degay hadda baan inuu ka degay baan arkaa oo lahaa in la dhimo madaxweynaha 2 sana ku hayay xilka dhin. War xilkaa sheegaysaa madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ka soo jeedaan ahay, waxba inay qarin maayo, ima matalo aniga uusan imatelin oo Boocama kasoo jeedaan. Allah waa Dhulbahantihii kale. Markaa niman yahow, danta iyo runta isku sheega oo waxaad tidhahdaan warnayo dadkaas way tashadeen, system bay samaysteen, 2 sano ma jiraan, 3 sano baanu gaarkaya u joognay. Puntland wax nagama soo galaan, annaga cashuuraha yaga iyo wixii federaalka nooga yimaada budgetkayagu nagu filan, dhul intaa aanu leenahay baanu ku ekaananaa. Puntland xumaan uma qabno, waa walaalaha yaga, laakiinse caadifada iyo niyo munaafaqada iyo waxyaalaha maaragtay ku tira kutaanta iska dhaafa oo xaqiiqda dadka waajaha. Hadda haddii maanta la ogol yahay in Puntland aan hal xil aanan ka qaban, anaa ogol, anaa banaanka iniga maraya, laakiinse iska daaya inaad tirahdaan kuwaa la dhimay, kuwaa la siyaadiyay. War Puntland uma baahnin, waqooyi bari waa nagu filan, xilalkana wada qaata. Waan iga baxay, igana raalli ahaada haddaan wax khaldanaanay.
Wareedhaa, sug, waxa yaraan rabaa inaan kusoo noqdo. Horta fiiriya, horta waxaa la war dowla waraaqu ku yaalaa. Soomaaliya 60-kiiyay mid noqotay, dastuuray mid ku noqotay, isu tagii waqooyi iyo koonfuray mid ku noqotay. Somaliland 91-dii bishii May ay banaanka usoo baxeen, waxay dhaheen Soomaaliya waa ka goosanay. Shantii gobol saldanadoodii waxay iskugu wada tagtay Burco, ama Sool ha ahaato ama Sanaag ha ahaato ama saddexda gobol oo kale ha ahaadaan.
Waxay dhaheen annaga reer Somaliland nala dhaha, halkaasay fadhiisteen. 94-tii waxay samaysteen system Somaliland la dhaho. Waxay samaysteen lacag, waxay samaysteen dastuur, waxay samaysteen kala dambeyn, waxay samaysteen ciidan. Intaas iyagoo wada samaystay, haddana koonfur dheganaashaha ay ku dhegan tahay waqooyi waxa waaye isu tagii 60-kii waaye iyo saxeexii. Dadka horta intaa inay aqbalaan waaye. Waxa waqooyi xakamaynaysa oo dacayga ku riday oo maquuninaysa oo e fiisaha loogu sameeyey iyagoo system loo halkaa leh waa saxeexii ay geeyeen. Degma Laascaano saxeexii ay Puntland geysay 98-dii baa hogaaminaysa. Duruufna waa ku maqnaan kartaa. Duruufta kuma maqna degma Laascaano keliya, waxaa ku maqan Soomaaliya oo dhanaa ku kala maqan, ee Jubbada Dhexoo dhanaa ku maqan, Jubbada Hoose qayb ka midaa ku maqan, gobolka Gedo oysan argagixiso joogin. Axmed Madoobe 15 sano madaxweyne ka ahaa, madaxweyne ku-xigeenka Jubbalandna waaye. Ma haddana waxa waaye ma tago Axmed Madoobe, ma tegi karo. Horta intaa in la fahmaa fiican. Waxaa kuu soo haray Lugatoor matalaad ma leeyahaa? Lugatoor isaga iyo ugaaskiisaba matalaaday leeyihiin. Ugaaskiisa kuma jirin wixii maalintii dhaweyd lagu camcaminayay Laascaano. Ugaaskii ma tegin, Lugatoor ma tegin, shaqana kuma lahayn. Lugatoor dhulkiisana isagaa u taliya, waa kii maalintii dhaweyd tegaaye. Dadka yaa qolka ka daadinaya? War balshaashada garaaca. Waa kii ugaaska maalintii dhaweyd tegaaye.
Waraabtiyow, naga qabade dadka daadinaya.
Haa. Shaashada Garaaca shaashada, garaaca shaashada, garaaca.
Maya, dhib male.
Maxaa qaldan?
Dhegayso, Lugatoor dhulka uu ka taliyo oo saldanadiisa ay ka taliso oo ugaasyadiisa ay ka taliyo isagaa gacanta ku haaya. Doraada ugu dambaysa waa tii raashinka laga qaybinayo, waa tii biyaha laga dhaaminayo, waa tuu Lugatoor tegaaye. Laakiin waa qaylin kartaa, TikTok waa imaan kartaa, laakiin waxba ma bedeli kartid.
Laakiin waa
Ha, TikTok waa imaan kartaa, waa ka qaylin kartaa, laakiin wax aad ka bedeli kartid oo iyo dhul Xasan Ugaas leeyahay oo aad wax ka samayn kartid midna ma laha. Horta taas waa qodob. Waxaa kuu soo haray Buuhoodle. Haddeer halkan waxaan idinkaga shidi karaa saldanadii Buuhoodle oo dhan oo dhahaysa anaga Laascaano waxa laga qabtay oo laga sameeyey shaqo kuma laha. Marka nimankan dhulbahantaha ah oo Puntland jooga, qof Majeerteenana kama baryaayaan, qof Soomaali kalena kama baryaayaan. Puntland waxay u joogaan qayb dastuuriya ku joogaan. Cid ay ka baryaayaan iyo cid ay magan uga yihiin ma jirto. Waxaa arkaya nin inta ka hadlaayo dhahaya Leelkase maxaa loo siiyey wasiirka maaliyadda? Leelkase dadka Puntland deganay ka mid yihiin, wasiir maaliyad iyo ka badanba way u qalmaan. Intaa iyo in ka badan in la siiyo. Kursi lama wada fadhiisan karo. Shanta malyan oo reer Puntlandta ah oo Puntland kursi ma wada fadhiisan karto, laakiin waa la shaqo tegi karaa. Dhibaatada haysata reer Puntland waxa waaye ma shaqo tagaan. Caqligoodii wuxuu kusoo ekaaday agaasimo kursi la siiye iyo wasiir kursi la siiye. Agaasimaha kursiga marka la siiye, naagtiisii, ilmihiisa iyo reerkiisuu ku biilanaya, adiga waxba kuuma taraayo. Wasiirkana adiga waxba kuuma tara. Adiga danta waxa kugu jira waxa waaye inaad shaqo tagtid. Haddaad reer Puntland tahay, shaqo tag inaadeer. Waa inaad shaqo tagtaan, waa inaad shaqaysataan, waa inaad degmada iyo deegaanka wax kusoo kordhisaan waay, waa inaad qaaraanka bixisaan waay, waa inaad familka taleefanada ka qabataan waay. Anigu dadka TikTok jooga dhan waa ogahay, familadooda xataa taleefanka kama qabtaan. Haddaa qurbaha joogtaan, familada taleefanada ka qabta. Haddaa gudaha joogtaana, shaqo taga oo shaqo taga oo waa la shaqaystaaye. Beeraha fasha, biyo xireenno samaysta, waxbarashadoo kale wax ka qabsada, horumar sameeya, ganacsi samaysta, hal abuur keensada. Inaa qaylisaan iyo inaad tahriibtaan wax idiin dhexeeya ma jiraan. Inaad tahriibtaan oo aad tahriibtaan oo badda isku gurtaan iyo inaad qaylisaan oo TikTok soo fadhiisataan, dhexda wax ku jira ma taqaaniin. Dhexda wax ku jiraa jira, anaa idiin sheega, waa shaqo. Waa la shaqo kala tagaa, shaqaa la aadaa, shaqo taga. Reer Puntland oo hala shaqo tago. Waaw, agaasimo la ima siinine, waaw, hebelow la ima siinine, waaw. Ani war qofaan Puntland dhul ku lahayn maa jira? Dhul baan leeyahay, dhul baan leeyahay, dhul baan leeyahay ku haysataane, ma qof dhul la'aan ah oo reer Puntlandaa jira? Annaga iyo dhulka Puntland yaa badan? Dhulka Puntlandaa badan. 11 bilood bay askarta reer Puntland waxay ka dagaalamayeen gobolka Bari. Gobolka Bari cid deganaydba malaha. Dadki laamiga isku soo gureen, dadki laamiga isku soo gureen, dadki waa soo guureen. Dadki qayb qaxa iyo qayb tahriiba iyo qayb laamiga soo degay noqdeen. Ilma adeerayaalo, waxa samaysataan qayladan. Ani waxaana soo ogaaday inta TikTok ka qaylisa inta ugu liidatay intay tahay. Reer Puntland waa dad qiimo badan, dad sharaf badan, dad karaamo badan, laakiin waxaa noo soo horumaray afar qaylisa baa TikTok noo imaaday. Afarteena qaylisa waxay ka qaylo dheer tahay dadkii ixtiraamka badnaayo bay ka qaylo dheer tahay. Kan baan haystaayey, kan haddaa haysata horumarkeeda ha lagaa arko. Mudug baan leeyahay mid dhahayaa arkaysaa. Maalinna gaajo ha u dhimanin, maalinna biyahayay ku qaadin.
Gobonnimo waxaa ah oo laandheero waxaa ah qofkii isku filaada. Waxaan u baahanahay biyo xireenno in gobolka Mudug laga sameeyo. Waxaan u baahanahay seerooyin inta la gado caws lagu beero ayna xoolo naga dhimanin. Waxaan u baahanahay waxbarashada lambar 1 in laga galo. Waxaan u baahanahay dekanada Puntland ee gobolka Mudug in laga kaxeeyo. Waxaan u baahanahay waxna in la barto, waxna in la beerto. Mid baa kuusoo orda, wuxuu ku leeyahay gobolka Bari baan leeyahay. Bari waxaa loo baahan yahay wadooyin inaad ka samaysidaa loo baahan yahay. Wadooyin inaad ka samaysid baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay gobolka inuu wadooyin leeyahay. Waxaa loo baahan yahay dadka dalxiisayaasha inaad geyn kartid. Waxaa loo baahan yahay timirta geesaley in la tegi karo. Waxaa loo baahan yahay baydida iyo maaragtay halkaa in la mari karo. Waxaa loo baahan waddanka in lagu dalxiisi karo. Taasaa waxqabad la dhahaa. Laakiin 24 saac qololaa soo furanaysaan, qabiil iyo jifaa ka sheekaynaysaa. Maxamuud Saleebaaney, ani hadda gabar jareeraan ah, ma jeerteen qabiiladooda TikTokaan ku kala bartay, ma aqoonin awal qabiil, ma aqoonin, idinkaa ay kala barteen. 24 saac waxaa ka hadlaysaan laandheere iyo laangaabaa ka hadlaysaan. Waxbaa laandheera iyo waxbaa laangaa. Yaa wax noo qaban kara? Ma ku bedeli karnaa waxbaa laandheera iyo waxbaa laangaab ah? Yaa dadka wax u qaban kara? Yaa deegaanka wax u qaban kara? Yaa horumarka ka shaqayn kara? Yaa ani waxaa soo arkaa idiin sheega Amiino, waxaa arkay 400 oo dhalinyaro ah oo reer Puntland ah oo WhatsApp group lagu haysto. Yaa lacagta ka qaata ma taqaanaan? Waxaa ka qaata niman Qoryooley degana lacagta ka qaata. Waa ciyaal yar yaroo say wallaahi ah iyo kuwo taraaglayaal ah. Wiil yara oo reer Qoryooley ah oo Shabeellada Hoose ah baa wuxuu isugu keensaday WhatsApp group isugu keensaday. Adiga aabbahaayaan deris ahaan jirnay, adiga ayeydaayaan deris ahaan jirnay, adiga reer Buur Kaloola ma tihido, adiga Hodan ma deganaan jirino.
Walaal, waxa soo gaabiya bisinkee.
adiga Naheedha muudka gal, waxba lama soo gaabina, muudka gal inaadeer.
Khudbad baa meesha ka socotaa.
Dhegaysta.
Amiino, Inaadeer shaqaan ka soo baxay.
Inaadeer u kaadi.
Kuu dhiibiyaa inaad waa kuu dhiibiyaa wax yar.
U kaadi. Inaadeer Dhegaysta, wiilashaas iyo gabdhahaas yaa isu geysta mataqaanaa?
Kuu dhiibiyaa.
Dhalinyaro reer Qoryooley ah oo halkaa degan oo Shabeellada Hoose ah waxay dhiseen iskool weynaaday oo agoon ay leedahay oo Qoryooley laga dhisay. Waxay bixiyaan bil kasta lacagtii, waxay bixiyaan macallimiintii. Nimanka iyo gabdhaha markay qaangaaraanna iyagaa isu aroosiya. Waa weydiiye, waxaan dhahay soo dhalinyaro reer Puntland mati? Laba wiilaa iisoo sheegay, gruubkoodii aa la igu daray, habeenaa dhibeed wada qaadanay. Waxaan dhahay soo reer Puntland ma tihiin? Haaya igu dheheen. Maxaa Puntlandtiina wax ugu qaban weyda? Wax Puntland sheegaayo maba arkinay dheheen. Annaga dad reer Puntland ah oo Puntland waxa loo qabtana dhahaayo maba aanan arkin maamo. Maxaa aragteen? Kuwo jifooyin kala sheeg sheegayaa aragnay, waa fahmi weyne, waa iskaga tagnay dheheen. Jifo lee noo imaatay annaka. Annaga marka dad badan oo dhalinyaro ah oo reer Puntland ah oo aqoon-yahano ah baa qurbaha naga jirta. Waxaa loo baahan yahay dadkaas dadki midayn lahaa oo isu keeni lahaa oo dalkooda iyo deegaankooda bari lahaa oo waxqabadka reer Puntland ka shaqayn lahaa oo horumarinta ka shaqayn lahaa. Dadku dhaqaalay haayaan, dadkii u shaqayn lahaa oo hoggaanka ahaayaa la la'yahay. Dhalinyarada say wallaahiga markay qolalka idinku imaadaan, laandheere iyo laangaabaa ka sheekaynaysaan maanta oo dhan. Hebelaa laandheere ah, hebelaa laangaaba. Ka laandheeraha ah kuwa luuqa TikToka naga buuxiye waay. Maalin walba luuqa TikTok, eedooy hee $10 iisoo dir, adiyaa tahay? Aniga kanaan ahay. Ee laandheerkiyaaba tahay, laandheerkuma gaajoodaa? Haa eedo, waxba ma heesano. Intee igala soo hadlaysa? Geed korkiisaan saarana. Gurigiina anteeno ma qabo miya? Maya, anteeno ma qabo. Musqushiina fadhi miya? Maya, banaankaan ku qubaystaa. Ee laandheere maxaa ka tahay haddaa banaanka ku qubaysta? Musqulba ma qabo. Laandheerena ma tahay? Haa. TikTokna ma ka qaylisaa? Haa. Musqulna ma qabtid miya? Haa, musqul ma qabo. Internet ma ku shuban karta? Maya, internet ma ku shuban kari. Xoolihii eedda waa naga dhammaadeen, magaaladan soo gallay. Haye, waana qaylinayna, TikTok kugu imaana, laandheera ahay. Haye, ani laangaaba ahay, makana ah. Weligee musqulkada looba ma fadhiisanin. Musqulahaygu waa fadhi, waa dhalaalaysaa, wakaa waa qalin. Internetkayga boqol iyo something $50 baa bishii isticmaalaa. Xaqiiqada marka laga hadlo, baabuur cadaa banaanka ii yaala. Haye, makanana waa ahay, ka war. Laadheerayaashiinana $5 ay raadinaya, luuqay noogu jiraa ayada $5 baawe, $5, $5 nasii nasiisa. Dhul baan leenahay, ani dhul ma qabi.
Faa'iisi walaal hadalka
Ani dhul ma qabi. Ha, ani waa idin, ani dhul ma qabi, laakiin waa isku filanahay, alxamdulilah.
Dha haldhaa baan u dhiibaya haldhaa.
Marka dadka laandheera
Anad baa ka horeeya, anad baa ka horeeya, anad
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, ku
Maya
anad baa
socda.
Inaadeer please shaqaan ka soo baxay
Maya, gabadha shaqa ku jirta, gabadha u dhiibay, ayadaa shaqa ku jirta. Inaad hanadoo ku siinayaa ii kaadi wax yar garaad ku soco.
Hanada waan kaa qaata walaal, mahadsan tahay Miino. Horta idin salaamay dhammaantiin walaal. Toobigu wuxuu ahaa ninkan wasiirkii hore warfaafinta Khaatuma ahaa oo maanta wasiir dowlaha laga dhigay. Anuu horta aad baa uga xumahay, gabar reer Puntland ahaa.
Madaxweynaha Puntland aad baan u taageeri jiray, laakiin maanta tareenkiisii waan ka degay markaan xalay arkay inuuba xilkiisii isku shaandhayntiisii uu kusoo daray ninkii dhammaa oo caytami jiray, oo xataa dadkii muwaadiniinta reer Puntland waxaa leeyahay Dhulbahanta waa reer Puntland. Ninkii ku sheegay muusan ahayn nimankan waxa weeyaan Hindi weeyaan, miyaa lala xisaabtamay? Wiilkii waa ogtihiin Caduun oo TikToka ka hadli jiray, ilmo yaroo meelaha ka hadla meeg qaata, laba eray buu dhihi jiray madaxweynaha isagoona caayin waxba ka sheegay waa la xiray. Maxay tahay marka sheekadan qofkii caytama oo Dhulbahanta ah xilka loogu darayo? Sheekadaanan fahmi waayo, Aamino.
Apologize uu dhiibay, apologize
Yaa
uu bixiyey.
Apologize marka macay baa lagu bixiyaa, xil lagu siiyaa qof caytamayso? Marka ma noqonayso in madaxweynaha laga dhaansado, wasiirada laga dhaansado, kadibna xil lagu helo.
Apologize uu dhiibay. Qofka waa bini aadan, wuu soo noqon karaa, wuu soo noqday. Wuu soo noqday baaye, wuu soo noqday.
Noqoshadu maxay tahay marka? Wiilasha yararkaa oo hadlayay oo idaacadaha ka hadlayay waa la xirayay, qofkii hadla waa la xirayaa, laakiin ninka Dhulbahante markuu caytamo xil iyo apologize baa la isugu darayaa, kursi iyo cashuur aan gurigiisa kasii xoron baa la siinayaa.
Kuwa majeerteenoo caytamaa xilka la siinaya, kuwa majeerteenoo caytamaba xilka waa la siiyaa.
Faiso aan dhamaysto walaal, iga galado.
Maya, kuwa majeerteenoo caytamaba xilka waa la siiyaa.
Iga gal walaal, aan hadle amiin de igala hadal.
Faiso ha dhamayso.
In Aan kala xishoonno urmaadara, qofka hadalkiisa ku ixtiraama.
Ha dhamayso daa gabadha. Ha soo dhamay.
Waa doodaynaa.
Maya, muxaafid baanu shalay kula ahayn, waa ka degnay tareenka.
Qof kasta xor buu leeyahay wuxuu doono ku hadlaya, waqtigiisa ku soco.
Opinionkayga hanala ku ixtiraamo. Madaxweynuhu wuu sharfaya, laakiin madaxweynuhu khaladaad badan buu ku jiraa. Anagu noqon mayno jaale Siyaad iyo aabba Siyaad dadka dhihi jiroo kaleeto, Allah u naxariisto Siyaad Barre iska daba raxlayn jiray. Madaxweynuhu markuu khaldan yahay waa inaad dhihi kartaa wuu khaldan yahay, markuu saxsan yahay oo laga khaldan yahayna waa inaad dhihi kartaa madaxweynaha waa laga khaldan yahay. Madaxweynuhu khalad badan buu ku jiraa. Reerkan Dhulbahante way baxeen, way tashadeen, garaadadoodiibaa banaanka u baxay. Sabab maanta xil cusub dadka caytamaya loogu daro oo dib loo siiyo oo dowladiiba laga dhigo dowlad fowdo adee, oo qofkii caytamaba xil la siinayo, oo qofkii caytama abaalmarin xil looga dhigayo, waxaas ma dowlad bay noqonaysaa marka? Ilaah baynu ku dhaarshay, ma dowlad baa waxaasi marka nin?
Marka saamiyada la qaybinayo ee Puntland, waxay dadka isweydiinayaan wasiir Barqad ee hadda warfaafinta loo dhiibay Firdhiye, maadaama Waqooyi Bari markii dhisa xitaa xilka dib aan u soo celin, ninkan wasiirka u shaqaynin xilka laga siiyey Puntland. Dadku waxay leeyihiin shalana Qaatumo madax ka ahay, maantana Puntland ayuu xil looga dhiibay culus, waana wasiirkii warfaafinta. Shalowna Puntland karbaashaye, hadda maanta Waqooyi Bari ma karbaashi doonaa? Firdhiye sida gantaaladii Caydiid ugu ridi jiray miyuu ugu ridi doonaa? Xasan Sheekh Maxamuudna rag badan oo ka aftahansanna waa la keenay, Caydiid oo iyo qaati ka taagnaaye, ma waxaa noqon doona Barqad inuu Villa Soomaaliya oo ku magacaabo Villa Wardhigle? Xasan Sheekh Maxamuud isbedelada ka sameeyey ee Koonfur Galbeed, Puntlandna deg deg isbedel ayay samaysay dhinac military, dhinac siyaasadeed iyo dhinac dhaqaalaba. Axmedna duufaanta kusoo socota asina isbedel ayuu sameynaya. Raggan waa isdiyaariyeen. Xasan wuxuu awal u socday Koonfur Galbeed inuu xilalka xildhibaanada dhowr iyo toddobaatanka gacanta ku dhigo, reer Koonfur Galbeedna u taliyo. Shalay Farmaajo yimaad, Laftagareen ayuu geeyey, maantana Xasan taga mid ayuu geysanayaa. Reer Koonfur Galbeed hogaana loo qabtee, Puntlandna waxay diidan tahay in Xasan damaciisa soo imaado. Horena wuxuu noo dhahay dheheen 24 saac Puntland ku burburaysaa. Puntland waxay ku dadaan Qaatumo inay naf iyo maal iyo dhiig u shubeen ee wasiiradaas sidaas u magacaabeen, xusuus iyo in la soo jiito dadka reer Laascaanood ee maamulkooda Waqooyi Bari. Arrintaana dadku waxay leeyihiin waa kala furfur siyaasadeed, maadaama Firdhiye duufaan siyaasad ku kacsan tahay, Puntland isfurfurka sameynaysa inay tahay in isla ka dhex qaraabato Firdhiye iyo saaxiibadiis. Dadka qaar waxay leeyihiin Firdhiye waxyaabaha qaar lagu dhaliila waxaa ka mid ah arrimo badan oo Puntland iyo Somaliland kusoo socdaan ayuu ka indhagaabsaday oo dhaqdhaqaaq inuu siyaasadeed sameeyo, isfurfurfur mashaariicdana wuxuu ku xiray qoysas sida Xasan Sheekh Maxamuude. Firdhiye ma ka badbaadi doonaa arrimahan siyaasadeed ee markasta looga digayo ilaa xilka hadda loo caleemo saaray oo laleeyahay war Puntland iyo Jubbaland duufaanaha kasoo socda isbedelada war ka hortag? Asxaabay, soo dhammaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.